Gantaalaha ay ganayeen ciidamada militariga ee dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa ah kuwa ridada gaaban oo gaaraya 490 kilomitr oo keliya, waxaana gantaalaha laga riday magaalada dhacda dhanka galbeed ee Nampo oo ah magaalo ka tirsan gobolka South Pyongyang, iyadoo gantaalaha ay ku dhaceen dhanka bari ee badda. Waa sida hadalka ay u dhigeen ciidamada militariga ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Ma ahan markii ugu horeysay ee ciidamada militariga ee Kuuriyada Waqooyi ay gantaalo tijaabaha ay ridaan ama ay sameeyaan dhoolatus xagga awoodda ciidamada militariga iyo hubka ay haystaanba. Wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalaha ay rideen ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay tahay tillaabo muujinaysa oo keliya inay difaac ku jiraan. Qoraal ka soo baxay ciidamada militariga dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu sheegay inay diyaar u yihiin ka hortaga gantaalaha, ayna diyaar garow buuxa geliyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga ee dalkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in dowladoodu ay jawaab cad oo xoogan ka bixinayso haddii ay sii socdaan gantaalaha laga soo ganay Kuuriyada Waqooyi. Waxayna mas-uuliyiintu intaasi ku dareen in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay leedahay mas-uuliyadda wax waliba oo ka yimaada gantaalaha ay rideen. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa si toos ah u cambaareysay tababarka ciidan ee ay sida wadajirka u sameynayaan ciidamada wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxayna mas-uuliyiinta militariga Kuuriyada Waqooyi ay sheegeen in tababarku yahay mid khatar ku ah danaha iyo qarannimada dalkooda. Waxaa xusid mudan in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ilaa iyo 3 goor ay tijaabisay gantaalaha nuclearka, iyadoo ay tijaabisay sanadihii 2006dii, 2009kii ilaa iyo sanadkii 2013kii.